Waayahay, hal su-aala laysoo weydiiyey oo ah: Baabaayo, heesaha xamriga oo jaceylka ah oohin oohin camal maxaa ka dhigay, saaxiibow? Dad bahdilan mise abwaaniinta heesaha sameeyo aa lasoo gumaystay? Su-aashaasaa laysoo weydiiyey. Heesaha reer waqooyigane maxay u yihiin heese oo ad adag oo raganimada iyo geesinimo iyo waxyaabahaas midaas saas iska dhigay? Horta aan hees cid ii xil saartay male inaan kala bibixiyo, laakiin waa ka jawaaba su-aashaada. Heesaha xamariga inta badan jeceyl waaye iyo waa lay saasaa la yeelay iyo waa lay canaade, waa lay cade. Macnaha waxaa las ku ekeysiinoyaa heesta iyo ficilka backgroundka qofka. Jeceyl naxariis waaye iyo calaaqal waaye. Markee jeceyl dagaal ma lagu jiro, jaceylka dagaal ma lagu jiro. Weliba heesaha xamariga marka lagu dhahayo eridan Xamar laga dhegeysto iyo heesaha waqooyiga. Waqooyi markaan ku dhahay, waqooyiga waa Matabaan ka bilaaba ilaa xagga wix ka jira waay. Ha kala reebin Boosaaso, reer waqooyiga kole, waxaas dhan kulli ha kala reebin. Gobolada dhexe waqooyi la isku dhaha, Mudug kulli waqooyi waay, waxaas dhan iyo koonfur. Hoos u imaa heesaha xamariga haddaa maqashid, erida magaalada Muqdisho heesaha laga dhegeysan jiray waa waagi hore. Afka banaadirigaa lagu sii heestaa. Haddana afka banaadiriga marka lagu sii heesto, maxaa ka mid ah heesaha? Heesaha sidoodaba calaacal waaye ama jileec waaye. Maxaa jileec in laga dhigi keenay? Waxaa keenay in ay isku ekaadaanaa rabaa backgroundka waxyaabaha meesha ka jira jaceylka ah. In hees jeceyl waa jeceylaa tiri, jeceyl naxariis waa isku jilcin waaye. Adoo ay ku kacsan tahay maa naag jeclaan kartaa ama muu geeraari kartid kabadi dheemaluula tahaye ma kugu dheeli karaaye. Dhan kasta waa soo arkaye, dhibaato weynaan ku dhacay, adna ma iida dhabtee waaye, dhaaraan ma raacaye. Axmed Shariif Kilar fiiri, waxaa la isqabadsiinaya marka naxariista jacaylka iyo heestaasaa la isqabadsiinaa. Ma aha in camal heestahan oo laga dhigayo reer waqooyiga camal. Kuwaas waxay marmar waxay heesayaan hees oo garmaqaata warankiyo nin gashaanka weheshaday uu gudub bilaawa shakadiisu geed maray oo gooni socdo geya lama degaaniyo meel guwad la joogo ku godoomay geri go'an gobolkii dhac gaashaan iyo problem iyo nin tahriib ku jira camal. Barkee dadka oo rafaad ku jira jacayl isku sheegtay iyo dad oo Xamar joogo oo jalaatadooda iyo waxa iska cuno oo magaalada reer magaal jacaylkood waa jacaylkan oo laisku calaacalaay. Kaasna waxa waaye dad shabeel iyo libaax iyo waxyaabahaas ka cabsada roor ku jiro. Mar geelay bursanooyin, marna ayagaa la bursanooya shabeel iyo waxyaabahaas iyo waraabo oo jacayl isku sheegta waay. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka abaayo macaanto ma loo sheegi kara naagtaas dhuunta toore kaaga dhameynaya wallaahi. Naagtaas oo muruqeeda balatel muruqiisa camal ku weer baadiya, naagaar baadiya waxaas ma yeelayan. Jacayl oo sember waxay jecel yihiin hirig ah, hirig dhashay ah, weliba hirig hirig dhashay. Yaa u sheegaysiin waxaas? Marka heesaha jacaylka naxariis waay, mar kasto waa ku kala duwan yihiin. Marka nahayn maa lala hadashay kaala bal adugu ayadoo waxaas waa la qabsatay. Marka jileecay ku arkay abaay macaanta kaalno walaa maxaa waxaan jiljileeca ay ku leeyahay. Waa la kala duwan yahay. Marka wallahi billah markay sheekaysanayaan reer waqooyiga, reer koonfurka isku sheeka ma aha. Reer waqooyiga markay meel fadhiyaan, deris guriga waa la degaya xataa ma yaqaanaan. Ar waa la soo degay, waa reer waqooyi, wax kulli wada xag ka imaada waay. Waa la degay guri ma guri dhinac ma ka degno waa nayawo batatata waa soo boboodaan duqoshinko meesha jiifa. Ar maxaas ahaa dagaalka waa naftu dadka idin kale qabaan. Saas waay. Marka waa la kala duwan yahay mar walba kala jarka heesaha bilato.